Horumartay iskamay horumarina, guddideeda degmadu ay leedahay oon fadhiisan baa horumariya. Nimankaa guddiga ah waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. 10-kaa guddida ah habeen iyo maalin dantooda waxay ka horraysiin jireen danta degmada. Subax walba waxaan ugu iman jiray iyagoo halkan shir ku jira, iyagoo baayac musharka ku ka baxsada iyo ku wax soo siiyaba 24-ka saac hortaagan. Sida ninkaa Guudcadde, halganka furitaanka halkan 100% buu lahaa. Guddina wuu helay, guddi isku kalsoonna wuu helay, aan waxba shuruud ku xidhin, horkaca, ballanta fuliya. Markaa magaalo horumartay haddaad aragto waa dadkeeda. Guddidaa Gacan Libaax waa guddi goor walbana dul taagan oo waxa ka dhimanna weydiiya, waxa u dhisan og. Markaa horumarkaa Gacan Libaax guddidaasaa leh, wayna ku mahadsan yihiin, waanan ku hambalyaynayaa. Xaafadaha aan dhismin iyo xaafadaha noo hadhayna waxaan leeyahay kolba guddidu siday dadkeeda wax uga goosato unbay u dhisantaa. Sidaa looga soo qayb galee quruxda badan ha noqoto. Maalinta la leeyahay xafladana meesha keliya la xasuustaa Gacan Libaax bay ahayd, waayo waa aasaaskii oon iyadu kala soocnayn oo dad siman leh, dad isjecel leh. Xaafadani waxyaalo badan bay dheer tahay, baayac musharkii bay leedahay, dad isjecel bay leedahay oo dee ku abtirsada Gacan Libaaxun oon meel kale u dhaafin. Markaa xaafadani way barakaysan tahay, maantana way u dhammaystirantay. Inta hawl u hadhayna insha Allah bismillaahi kariim, hadduu odaygu tegey dardaaran buu nagaga tegey, inta hadhayna waynu dhammaystiranaynaa ee.